Dowladdan cusub ee Wadajir iyo Waxqabad madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ballan waxay ku qaadaysaa inay quwadda saarto tacliinta. Qof waliba wuxuu goosto inuu heli, qof waliba wuxuu goosto. Hebelow iraaciyo, hebelow meeli geeyo, yah cid baanan haysaniyo, waxaad adu qabsato baa kuu qabsoomaya. Talada maanta Somaliland la waa taa wey, sida loo kala sarreeyo, sida loo kala dhibca wanaagsan yahay, adigoon lagu exan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa xaaladda caafimaad iyo midda amni ee uu ku sugan yahay wiil dhallinyaro ah oo reer Awdala, isla markaana maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ugu magacaaban safiir ku-xigeenka Somaliland u jooga dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba bil ka hor unbay ahayd markii Cabdifataax oo safara isla markaana ka soo ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo u soo jihaysnaa ama u soo socday dhinaca iyo gobolka Awdal iyo magaalada Boorame, intoo jidka loo galay ee isla markaana naftiisa halis la geliyey, xabado noolnoolna lala dhacay. Xagga Rabbi ayuu ka dhiman waayey, hase yeeshee dhaawacyo halisa ayaa Cabdifataax soo gaadhay, iyada oo lagula tacaalayay muddada bisha ku dhow cusbitaalka guud ee magaalada Boorame. Ayaa isla shalay gelinkii dambe laga saaray cusbitaalka, kabacdina la geeyey guriga uu ku leeyahay magaalada Boorame. Hase yeeshee isla fiidkiiba waxaa niman hubaysani ay u daateen gurigii Cabdifataax uu ku lahaa magaalada Boorame, halkaasi oo mar kale dhaawacyo halisa lala beegsaday oo aanu xagga Rabbi uun ka qurbixin. Arrintu waa arrin runtii aad iyo aad naxadin u leh in gudaha magaalada Boorame la yidhaahdo niman afka soo duubtay oo aan la garanayn haybtooda iyo meel ay sal iyo baar dhigeen ayaa mar kale wiilka dhallinyarta ee safiir ku-xigeenka ugu magacaaban maamulka Somaliland dalka Jabuuti in gudaha magaalada Boorame lagula beegsado. Lama garanayo sababta, hase yeeshee maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxa ay sheegeen inay ku daba jireen ciddii falkii hore ka geysatay inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Boorame, isla markaana mas-uulkan nafta dhaafin gaadhay. Mar kale waa ay sugayeen sida u muuqata inta uu ka soo baxayo ama uu ka soo ladnaanayo nabarada hore ay u gaadhsiiyeen, waxaana ay ku beegsadeen gudaha magaalada Boorame dhexdeeda iyo gurigiisa, ayagoo saq dhexe ugu daatay, halkaasina mar kale aanay tiisii gelin oo Allah subxaanahu wa tacaala au ka badbaadiyey xabadihii noolnoolaa ee ay u adeegsadeen wiilkan dhallinyarta ee lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed Cilmi. Fajac iyo amakaag iyo argagax iyo cabsi ayaa dabcan la soo daristay dadka reer Awdal oo weliba caasimadoodii magaalada Boorame falalka noocanihi ay ka dhacayaan, ayagoo mar kasta ka sugaya laamaha ammaanka iyo ciidanka boolisku inay dabagalaan soona qabtaan cidda falalkan argagixisada u geysanaysa mas-uulkan Cabdiraxmaan Ciro wakiilka uga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba shacabku waxay isweydiinayaan tolow ninkan dhallinyarta ah ee weliba magaaladiisi ku sugan mar kale maxaa lagu beegsanayaa, isagoona kaba soo kaban dhaawacyadii hore loo gaadhsiiyey. Hase yeeshee markaynu eegno ragga gobolka Awdal ku matala, hadday noqon lahayd xagga siyaasadda maamulka Somaliland iyo guud ahaanba madaxda dhaqanka ee gobolka Awdali, gebi ahaanba xaaladoodu waxa ay ku jiraan shidanaaba shidan. Waxa ay ammaan kula duldhacayaan mar kasta ood aragto madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee maaliyadda ee magaca iyo maamuuska ku lahaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waa Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagu u diga rogtay dhinaca iyo maamulka Somaliland, saaxiib dhowna wakhtigan xaadirka ay yihiin Cabdiraxmaan Ciro, uguna magacaaban dhinaca la taliyaha arrimaha dhaqaalaha. Dr Beyle waxa uu safaro kala duwan oo si joogtaa ugu baxaa waddamada caalamka, isagoo dhaqaale iyo fan intaba u soo raadiya maamulka Somaliland. Dhinaca kalena isla gobolka Awdal waxa uu wakiil uga yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu ku wareegaa Iskuullada magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada gobollada galbeedka. Dhallinyarta reer Awdalla waxa u sheegaa in dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo loogu magac daray waxqabad iyo wadajir inay tahay tii abid soo marta maamulka Somaliland oo jirsaday 34 sano ay cadaaladi biyo dhigatay, isla markaana dadka reer Awdal oo hormoodkoodu aw dhallinyaro 70% aw yahay inay raynrayn iyo barwaaqo ay ku jiraan, inay hadhsanayaan cadaalad, isla markaana waxqabad iyo shaqana ay helayaan.
Dowladdan cusub ee wadajir iyo waxqabad madaxda ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ballan waxay ku qaadaysaa inay quwadda saarto tacliinta. Qof waliba wuxuu goosto inuu heli, qof waliba wuxuu goosto. Hebelow iraaciyo, hebelow meelige iyo yah cid baanan haysaniyo, waxaad adu qabsato baa kuu qabsoomaya. Talada maanta Somaliland taalla waa taa wey, sida loo kala sarreeyo, sida loo kala dhibca wanaagsan yahay, adigoon lagu eexan. Ya markaa waa yididiilow madaxiina waxaa ku jirtaa daniyo walaalkayga iga weynaayo 2 sano horteed ka baxay, waxa ma hayee, maxaan anu iskuul kaga jiraabaa madaxaa ku jirta, waan ogahay, waana runtaa.
Waxaynu ka warqabnaa sanad kasta marka la gaadho xafladaha qalinjabinta ee dugsiyada sare ee gobollada galbeedka inay ugu yaraan ka soo baxaan 3000 oo arday oo isugu jira ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada sare intaba. Dhallinyartaasi waxa ay dareemaan shaqola'aan baahsan iyo in gebi ahaanba aanay helin wixii ay xaqa ugu lahaayeen, oo weliba khaasatan gobolkooda ama gobolka Awdal marka la eego cashuurta ugu badan laga qaado marka laga yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ma helaan dhallinyartaasi waxa ay xaqa u leeyihiin oo shaqo abuura, ma helaan waxa ay xuquuq kale u leeyihiin oo caafimaad ama deeqo waxbarasho intaba. Arrimaha dhinaca dhaqankana haddii aynu eegno, waxaa gobolka ku sugan mas-uulkii ugu sarreeyey oo ah ugaaska guud ee beelaha deegaanadaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Inkastoo shirar joogta ah u qabanayay maalmihii u dambeeyey, haddana waxay u muuqataa in waxqabad la muuqdaa aanay dhinacaasna ka soo muuqan haba yaraatee. Waxaa hoyga uu ka degan yahay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble gurigiisa ku soo booqanaya, isla markaana damaashaad iyo dalxiis ugu imanaya niman sheegtay inay yihiin mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo halkaasi casho iyo qado intaba loogu samaynayo. Hase yeeshee ma muuqato danta guud ee dadkan iyo dalkani ay baahida u qabaan oo ay kow ka tahay waxqabad dhaba, hadday noqon lahayd dhinaca shaqa abuurka dhallinyarta, hadday noqon lahayd dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto deked ama ha noqoto airport intaba in aanay gebi ahaanba meesha ka muuqan marka la eego dhinaca dhaqanka intaba. Waxaanay arrinku isugu soo biyo shubanaysaa cidina uma maqna ceelna uma qodna.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.